2 bilyan oo dollara loomaba ogolaadaba in la siiyo contractiga. Marka inaad yacni ku darsataan liability insurancegaas waa idinkula talinayaa. Qodobkan 11aad oo ka hadlaya awoodda bixinta ruksada, ayadana waxaan jeclaan lahaa, qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 19aad farqadiisa 14aad xarafka ba ayuu ka hor imaanayaa. Qodobkaas 19aad waxaa ku qoran ruksada, awoodda bixinta ruksada inay leedahay Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed. Meeshaana waxaa ku qoran inay leedahay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo keliya inay leedahay. Waxaan rabaa, mar haddii la yidhi lahaanshihii batroolka ama ownership rightkii iyo maamulkiisii labadaba wuxuu ka dhexeeyaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaan rabaa meeshaana in lagu daro in qodobkaas la waafajiyo, qodobka 19aad farqadiisa 14aad xarafka ba in la waafajiyo oo laga saaro meeshan oo la saxo qodobka, ama qodobkan in gebi ahaanba laga saaro meesha, maadaama qodobkaas uu ka hadlayo awoodda bixinta ruksada, qodobkaas maadaama uu ka hadlayo. Marka arrintaasaan rabaa in yacni la iswaafajiyo. Waxaa kaleetoo jiro qodobada ka hadlaya dhisidda Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed oo tilmaamayso, ma xasuusto qodobkuu ahaa, laakiin laba qofood oo dowladda dhexaa iyo lix qofood oo maamul goboleedyada ka imaanayo. Waxaa ka maqan meeshaas criteriaha, shuruudihii dadkaas lagu soo xuli lahaa ee ku imaanaya meesha kuma qorno. In shuruudo lagu soo qoro, sababtoo ah waa inay leeyihiin khibrad iyo aqoon maamulidda iyo bixinta heshiisyo noocan oo kale. Waxay u baahan yihiin dad khibrad dheer leh, dad yacni qaarkood accountants ah, dad looyaro ah, dad yacni batroolka, shidaalka iyo qoditaankiisa aqoon u leh. Marka waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada xubnaha ay soo dirsanayaan iyo labada xubnood oo dowladda dhexe ka imaanayso in criteriaha, shuruudaha ay ku imaanayaan in la caddeeyo. Kuma cadda meeshan. Sidaas si lamid ah, haddii aan ku qodobkaas, isla qodobkaas 19aad xarafka farqadiisa lixaad, ma xarafka ta oo aada beddesheen, wuxuu sheegayaa guddiga wuxuu haynayaa maamulka ugu yaraan muddo 4 sano ah. Dowladduna waa ka qaadi kartaa xilkooda hadday galaan xadgudubyo maamul wakhti kasta. Sababaha looga qaadi karo xilka waxaa ka mid ah hadday xadgudub u geystaan farqada 19aad.9 ama 19aad.9, ama aysan buuxin karin shuruudaha xubinnimada ee ku qeexan farqada 19aad.5. Farqadan 19aad.5 looma baahanaya mar haddii qofka xubinnimadiisa shuruudo iyo criteria lagu soo xiro. Marka iyadana mar haddii criteriaha la sameeyo xubinnimada, qodobka 19aad meeshaasaa ku qorteen, ayadana meesha waa ka baxaysaa oo xubinta looga qaada. Weliba meeshan waxaa ku qoran waxaa ka qaadi kara dowladda yaa ma dowlad dowladda dhaxaa ma maamul goboleedyadii. Mar haddii wixii wax la wada leeyahay ay tahay, yaa qaadayo? Yacni in la caddeeyaa la rabaa oo doorka maamul goboleedyadana meeshaas lagu waxeeyo, ilaan xubinta ayaga ayay ka timiday. Sidaas si lamida guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed siyaabaha iyo qaabka loo dooranayo kuma qorno. Waxaan rabaa, intaas waa tala soo jeedintii aan u jeedinayay guddiga. Waxaan rabaa qodobo kale oo aan isleeyahay ahmiyad ayay leeyihiin oo laga tegay ama aan lagu bayaaninin heshiiska, ayagana inaan u tilmaamo. Waxaa ka mid ah heshiisyada wakhtiyadan socdo, waxaa la yidhaahdaa PSA ama Production Sharing Agreement. Waxaa jiro, waxaa ku qoran qodob ka hadlayo heshiisyadii wixii ka dambeeyey 91kii, waqtigii dowladda ay baaba'day, dowladdii dhexe ay jiritaankeeda u baaba'ay, wixii ka dambeeyey in heshiisyadaas waxba aan laga soo qaadaynin. Heshiisyadii ka horreeyey nooca loo galay waxay ahaayeen nooca loo yaqaano concessions. Waa laga tegay sanadkan.
Waktigan yani waktiga hadda aan ku jirno waa laga tegay, heshiis concession la gala ma jiro. Waxaa la rabaa marka in lagu caddeeyo heshiisyadaas dadkii hore u galay, shirkadihii hore u galay, in ayagana lagu qasbo. Anigu wasaaradda batroolka waabaan wasiirka ahaa, marka shirkadihii lahaa heshiisyada hore u haystay waraaqa ayaan u qorna, aan leenahay xaquuqdiina waa leedihiin, laakiin waa inaad heshiis cusub oo waafaqsan PSA-ga waa in la galaa. Marka ayadana qodobkaasna waa ka maqan yahay meesha in lagu soo daro oo caddaynayo in yacni PSA la waafajiyo shirkadihii heshiiska loo siiyey 91-kii wixii ka horreeyey. Sidaas si lamida heshiiskan kuma cadda qaabka modelka PSA ee aan isticmaalayno kuma caddo, ayadana waxaa la rabaa in lagu soo caddeeyo, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi gooni ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha aasaaska u ahna waxaa ka mid ah, waxaa jira lacag royalty la yidhaahdo oo percentage ay dowladda qaadanayso. Waxaa jiro lacag profitka qayb laga qaadanayo, percentage lagu xisaabtamayo. Waxaa jira wax la yidhaahda rental oo blockgii, halkii block wuxuu ka kooban yahay 5000 oo kilometer oo square ah. Inta uu socdo qodaalka, inta baaritaanka uu socdo, waxaa la isticmaalaa halkii kilometer square waxaa lagu ijaaraa $10. Productionka markuu bilowdana waxaa lagu ijaaraa $100 halkii kilometer square. Marka waxyaabahaas oo dhan detailskii meeshaan kuma qorno, inaad detailska kusoo qortaan. Waxaa kaloo meeshaan ka maqan oo diidaya in yacni wax heshiisa la galo ama caqabad noqon doono in aysan jirin corporate income tax, waddanka inuusan lahayn canshuurta laga qaado shirkadaha ajaanibta ah, inuusan sharci u oolin wasaaradda maaliyadda looga baahan in sharcigaas ay keento. Ayadana meesha waa wax u baahan. Environmental lawga ilaa iyo xoogaa waa ka hadasheen, laakiin asaga naftiisa wuxuu u baahan yahay dhamaystir iyo details in loo waxeeyo. Waxaa kaleeto ayadana sidaas si lamid ah u baahan in laga hadlo, maxaa la yidhaahdaa, inkastoo hadda la qaybiyo heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo soo galay maanta qaybisan, ayadana wuxuu u baahan yahay in sharci la waafajiyo. Sharci ahaan waa heshiis isfaham siyaasadeed ah, sharci ma noqon karo si yacni loo xaqiijiyo qoondadii ama qaybsigii khayraadka maamul goboleedyada ay ku lahaayeen. Heshiis siyaasadeed waa laga bixi karaa, laakiin markii uu sharci uu yahay oo baarlamaanka uu soo saaro, waxay xaqiijinaysaa in qaybtooda ay helaan. Marka ayadana waxaan qabaa in baarlamaanka uu ansixiyo sida heshiiska hadda loogu qaybiyey. Guddoomiye, waa waktiga qof walba waktiga xeer hoosaadka waqtiga ma xadidaayo sida ay tahay.